Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dhawaad asxaabta dhawaad ku salaamay. Fadlan dadka marka soo booqtay subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah Bakrim, maanta waxaan dul joognaa horta akoonkeena Trust Wallet, like waxaana ku jira 601 USDT. So waa maalintii toddobaad, like 7 days ama maalintii toddobaad meelahaas noqonaysaa. So aynu soo duubno qaybta Trust Walletka. So insha Allah Bakrim, xagga ma garanaysaa qaybta USDT ga horta TRS ma garanaysaa hoos buu in yar yar dhacay, wax yar adigu xoogaa waxbaa ka yar dhinmay, laakiin markuu income in badan kugu jiro, laakiinse kolley waad dareemaysaa inay wax dhinmeen markuu income yar kugu jiro, laakiin aad uma dareemaysid. So insha Allah Black Cream, waxaan isla kula wadaagi doonaa qaybta marka USDT ga markaan ku jiro ama income-yada ma garanaysaa qaybta USDT ga inaga soo gala ayaan eegi doonaa insha Allah Black Cream. Saa ujeedo qaybta garanaysaa TRS waa kan isagu. Sidoo kale qaybta magaranaysaa USDT gu iyadana insha Allah Cream hore kula wadaagay. So markaan insha Allah Cream website baan kula wadaagi doonaa. Website-kan runtii aad buu faa'iido badan yahay, aan kula wadaagi doonaa. Website-kan waxaa lagu magacaabaa insha Allah Cream trader choice mall.com. So first insha Allah waan isdiiwaangelin doonaa, kadibna insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan income ka sameyno. Okay, meesha qof sign up baa taaban, halkan email baa soo gashanaysaa, sidoo kale halkan password, sidoo kale insha Allah Cream hore u socon doontaa, kadibna sign up baa taabanaysaa. Anigu sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doonaa insha Allah Cream. Kadib marka gudaha soo galo, already waxaan sameyn doonaa insha Allah Black Cream inaan gudaha soo galo. Denna qaybtan imika wuxuu kuleeyahay wuxuu ku bilaabi doonaa 60 USDT. Wuxuu kuleeyahay sidoo kale minimum deposit inta ugu yar waxa weeyaan waa 10 USDT, minimum withdrawal waa 2.1. Sidoo kale halkan FIB da kaaga sharixi doonaa. Imika rashid buu kuleeyahay 2. Qaybta labaad oo kale wuxuu kuleeyahay 70 like ayaa la gashanaya, like if dhinac kala baxsa waxa loo yaqaano 16 USDT. So next waan dhihi doonaa insha Allah Cream. Next markaan dhaho anigu waxaan taaban doonaa option ay ku qoran tahay, kadibna recharge baan leeyahay. Recharge markii aan dhaho, waxaan sii dhihi doonaa insha Allah meesha ku qoran tahay copy address. Then insha Allah Trust Wallet baan soo geli doonaa. Trust Wallet markaan gudaha soo galo, kadibna insha Allah qaybta USDT gan dooran doonaa, kadibna insha Allah send baan leeyahay, kadibna paste baan leeyahay. So 76 oo kale gashanaysa adiguna insha Allah 10 USDT oo kale meelaha waad gashan kartaa. So already confirm baan dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, waxaan hore u socon doonaa insha Allah Cream. Then waxaan sii dhihi doonaa, waxaan taaban doonaa option ka qoran tahay confirm. Confirm markaan dhaho, si toos iga bixi doonaa insha Allah. Kadibna waxaan sii copy garsan doonaa addresskayga kale si lacagta lagu soo diro. Addresska markaan copy sii dhaho insha Allah Cream, kadibna waxaan kasoo bixi doonaa, waxaan soo geli doonaa website-kii. Website markaan gudaha soo galo insha Allah Black Cream, insha Allah soo jeedo waxaa laga furay option ama FIB 2 baa laga furay. FIB 2 kaliya free wax kala bixi doonaa 16 USDT. San hore kugu sheegay, waxaa la siiyey laba commission oo imika waxyaabahaas la iibinayaa, alaabta yar baa la iibinayaa. Mid kasta $27 baa la siinaya, waxaad ku leedahay $8, kana $22 baa la siinaya, kana waxaad ku leedahay $8. Kaa kood waxaad leedahay waan iibinaya insha Allah Cream. Kadibna insha Allah $8 commission kaa ka qaadatay. Midkii koowaad baa hadhay, kan kalena waa taaban doontaa. Kadibna insha Allah isna saasaad ku qaadatay. Kadibna insha Allah home ka tegaysaa. Haddaba sideed iyo sideed laysu geeyey waxay noqotay $16. 16-ka dollar adiga iskale, like oo si toos ula bixisa insha Allah Cream. Halkan waxaan gashan doonaa 16-kii dollar buu leeyahay geli. 16-kii markaan geliyo, halkan addresskayga insha Allah gashan doonaa kii lacagta laygu dirayay. Then halkan waxaan gelin doonaa insha Allah passwordkayga. Then waxaan taaban doonaa option ay ku qoran tahay confirm. Confirm markaan dhaho, already lacagtaas si toos ay ka bixi doontaa, waxaana aadi doontaa akoonkayga aadi doontaa. Halkaasna waad ka sugi doontaa insha Allah Cream message-ka adigoo si dhawaaq ahaana aadi u marqi doona insha Allah bidnillahi Cream. Okay, mid kasta wuxuu soo siiyey laba FIB buu soo siiyey oo midkiiba $8 yahay. Marka la soo geeyo wuxuu $16 labadooda FIB. Okay, 16-kii USDT ga macnaha si toos uga haynaa. Saa ujeedo wuxuu ku yiri received 16 USDT from addresska ka bilaabmaya TK. So marka insha Allah Cream, saa ujeedo 16-ka USDT ga si toos ah ayuuna soo galay oo akoonkeenu hadda toole ku jira oo gacanta baan ku haynaa insha Allah Cream. So insha Allah intan muuqaalo kale ku kulmi doono, ka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad u mahadsantihiin dhammaantiinba.